Anigoo ah Yuusuf Dhaqane Kadiye oo jooga xerada Xagardheere, waxay ila tahay dowladda Soomaaliya go'aankii xalay siq dhexe ay soo saartay ee ugu jirisay dowladda Kenya diblomaasiyadda, arrinkaas waxay ila tahay xoogaha way ku degdegtay. Dalku waa dal, laba dal oo deris ah, walaalo ah, xidhiidh dheer oo soo jireen ah leh. Marka inay safaaradaha kala qaataan oo diblomaasiyadda laysku jaro oo xidhiidhka laysku jaro sax ma aha. Wax ay, maxaan ku dhahdaa, daawo keenaysana ma jiro. Waxaa wanaagsan xaalka u dhexeeya labada dowladood in lagu dhammeeyo wada hadal, in lagu dhammeeyo isku tanaasul. Tabashooyin way iska jiri karaan. Maanta Soomaaliya waa dal dhisan, xor ah, calan leh, aan gumaysi ku jirin, xuduudihiisa la yaqaano. Kenyana waa sidoo kale. Wax maanta marka suuragal ahoo ay iskugu dhacaan oo, maxaan ku dhaha, la iskaga hor imaado garan maayo. Arrinta baddaa jirtay, arrinta baddana maxkamad bay taallaa, maxkamadda go'aankeeda unbaa la sugi. Wax kaloo hadda ay iskugu dhacaan ma garan hayo.
Waxaa magacayga waa Saare Maxamed Xasan oo joogta xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaan soo dhaweynayaa gooyitaanka ay goysay dowladda Soomaaliya dowladda Kenya xiriirkeeda. Waan ku taageersanahay, waana ku raacsanahay, sababtoo ah Kenya waxay fahmi weyday xiriirka iyo dhaqaalaha ka soo gala waddanka Soomaaliya, sababtoo ah waxay soo qaadaa qaad iyo waxaan waxba ahayn oo qashin ah, waxaan ugu bedelnaa dollar. Taageersanahay, waana soo dhaweynahayaa. Feer guud baan leeyahay. Waxba naguma yeelanayso, sababtay tahay annaga hadda haddaan gurina waddankeenaan tagaynaa, haddaan deganaanana qaxooti baan nahaa. Dowladda UNHCR ba, hay'adda UNHCR baa u dawaan gashanna. Hadday na rartana waddankeennii baan ku qanacsannaha, aan u guuraynaa. Haddii aan deganaanana UNHCR baan u degannahay. Marna dowladda Kenyana derisnimadii soo dhaweynta hore waan uga mahad celinaynaa, laakiin waddankeenna way ku fogaatay, wayna faragashatay. Go'aanka dowladda waan taageersanahay, waana garab taaganahay.
Magacaygu waa Xuseen Maxamuud Maxamed. Go'aanka ani waxaan u arkaa inuuna mid saxa ahayn, iyadoo aan ku sababaynhayo Wiilwaal baa wuxuu yidhi weedha iyo tood adag maxaa isku soo aadiyey? Kaambeynkii iyo safiirkii la eryahay saddexdii sane horeba ma jirin. Kaambeynkan hadda socda iyo safiirkii hadda la eriyey saddexdii sane horeba ma jirin. Marka waa arrimo un kaambeyn wey. Dadka naga hadda qaxootiga Kenya ku nool wax dan ugu jirta maaha, maba aanaa filayninba. Waxay noo saamaynaysaa, qaxooti baan nahay, Kenya annaga gudaheeda ku jirna, caraday nagula dhici, caawa nagu bilaabani albaabada la garaacayo. Marka bulshada Soomaaliyeedna qayb baan ka nahay, 1 milyan baan ku joognaa Kenya gudaheeda. Marka kuma faraxsani annaga kaambeynku inuuna jiido.
Cabdi Nuur Culmooge oo ku nool xerada qaxootiga Xagardheer. Arrinta xalay ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya ee ah in ay u jartay xidhiidhkii diblomaasiyadeed dowladda Kenya, arrintaas waan ka xunnahay annaga haddaan nahay dadka qaxootiga ah, waayo markii horeba qaxooti baan ahayn, dowladda Kenyana waxyaalo badan baan ka tabanaynay. Haddana haddii meeshii cadaawad labada dal soo gasho, cabsi badan baan dareemaynaa. Waddanka annaga Soomaaliya waa waddanka annaga aan ka nimaadnay, kana waa kii labaad een hadda aan amniga iyo nolosha aan ka helnay. Marka in amnigii iyo noloshii iyo bulshada nolosheedii qaybaha qayb walbaba lahayd inaan weyne ayaan ka baqaynaa haddii la yidhahdo. Annaga maadaamaan nahay dad nugul oo qaxooti ah, waxaan cabsidanada waxay tahay in cadhadii loo qabay dowladda Soomaaliya dowladda Kenya u qabtay in annagana lagu dhaco, oo ciidamada iyo dadka kale ee dowladda taageersan Kenya aad u taageersan inay dadka Soomaaliyeed ay cadaawad u muujiyaan oo annaga cadhadiina lagu dhaco ayaan aad uga baqaynaa cadhada loo qabo dowladda annaga Soomaaliya. Waxaan ku baaqaynaa in dowladda Soomaaliya ay go'aankaas ka laabato oo xidhiir jarka ay ku beddesho wada hadal diblomaasiyadeed oo labada dowladood xidhiirkooda si loo soo celin lahaa.